Dowladda Talyaaniga ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan aqoonsiga Somaliland kadib markii ay soo baxeen muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbixino ka imaanaya dalka Talyaaniga, taas oo markaasi Talyaanigu uu jawi hoose ku wado arrinta Somaliland, haddii ay noqoto in markaasi saameyn ay ku yeeshaan gacanka Carabta, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Berbera, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Talyaanigu uu ahaa mid si weyn markaasi arrintaasi isha ugu hayay. Waxaana sidoo kale Talyaanigu la sheegay in siyaasadiisii markaasi hore uu ku waajahayay adduunyada uu bedelay, sidoo kalena uu doonayo in saameyn iyo galaangal siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda ah uu ku yeesho guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinada muhiimka ah ee ka kow tahay dekada Berbera ee Badda Cas. Waxaana Talyaanigu uu qaaday tallaabooyin markaasi diblomaasiyadeed oo Somaliland uu ku taageerayo, haddii ay noqoto in uu ka qayb galo barnaamijka aqoonsiga Somaliland iyo horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan dekada Berbera. Haddaba ila daawo warbixintan.
Dowladda Talyaaniga ayaa Somaliland ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale iskaashi dhinaca dhaqaalaha. Warbixin uu baahiyey kanaalka The Horn Lens ayaa lagu iftiimiyey in dowladda Talyaanigu ay Somaliland ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, islamarkaasina ay uga bilowday si aamusnaana, kuwaasi oo si gaara ugu wajahan dekedda casriga ee magaalada Berbera iyo sidoo kale istaraatiijiyadda marinka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Warbixinta Horn Lens ayaa lagu xusay in tallaabooyinkan la rumaysan yahay inay si weyn wax uga beddeli doonaan qaabdhismeedka ganacsiga caalamiga ee sannadka 2026-ka. Warbixinta Horn Lens ayaa intaasi ku dartay in dowladda Talyaanigu ay qaadayso tallaabooyin deggan oo si xeel dheer loo xisaabiyey, kuwaasi oo ah qorshe cad oo dib u qeexi kara awoodda ganacsiga iyo sidoo kale saamaynta marinka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ee dowladda Talyaaniga. Istaraatiijiyadda Roma ee 2026-ka, sida lagu sheegay, kuma koobna oo keliya qaaradda Yurub, balse waxay si toosa ugu wajahan tahay xakamaynta halbowlayaasha ganacsiga badda ee ugu muhiimsan dunida. Sidoo kale warbixintu waxay carrabka ku adkaysay in xudunta qorshahan cusub ay tahay magaalada Berbera. Sida warbixinta lagu xusay, tallaabadani waxay ku sallaysan tahay xaaladaha isbahaysiga ee amniga marinada maraakiibta iyo nuglaanshiyaha silsiladda saadka caalamiga, arrimahaasi oo lafdhabar u noqday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Talyaanigu ka abuurayo iskaashi xooggan oo uu la yeesho Somaliland iyo koruqaadista doorka dekedda Berbera. Sidoo kale waxay xustay in isbeddellada juquraafi siyaasadeed ee caalamku ay dib u qaabeeyeen xidhiidhka u dhexeeya Yurub iyo Afrika. Sida ay warbixintu tilmaamayso, mid ka mida istaraatiijiyadaha cusub ee arrintani ka dhashay ayaa ah qorshaha Mattei oo uu hormood u yahay Talyaanigu, kaasi oo ujeedkiisu yahay dib u habayn lagu sameeyo xidhiidhka dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada qaaradood, iyadoo la xoojinayo iskaashi iyo horumar wada jira, iyada oo dekedda Berbera ay sannadihii u dambaysay si xawliya ugu soo baxaysay xarun muhiim u ah ganacsiga gobolka iyo isku xidhka suuqyada caalamiga. Intaa waxa dheer, warbixintu waxay iftiimisay faa'iidada juquraafiyeed ee magaalada Berbera, iyadoo sheegtay inay ku taallo meel ka fog cidhiidhiga iyo khataraha tooska ah ee saamaynta colaadda Bariga Dhexe ku yeelatay silsiladaha sahayda adduunka, taasi oo ah tallaabo si weyn hoos ugu dhigaysa kharashaadka caymiska, islamarkaasina kordhisa kalsoonida ganacsatada caalamiga ee Berbera. Ugu dambayn, warbixintu waxay xustay in horumarinta iyo casriyeynta lagu sameeyey dekedda Berbera ay kordhisay awoodda dekedda, taasi oo suurtogelisay inay qaabisho maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada.
Haddaba daawadayaal, sidaad markaas warbixintan kusoo dhegeysateen, Talyaanigu waxa uu u muuqdaa mid markaasi xiriirka uu la sameynayo Somaliland mid ka duwan ta markaasi waqti xaadirkan uu ku duulayo. Sidaan ogsoonahay, Somaliland wadamo markaasi saaxiib dhow markaasi lagu sheegi jiray in ay la tahay ayaa noqday kuwa cadow ku ah, taas oo markaasi dowladdii markaasi lagu magacaabi jiray Ingiriiska ee gumaystay Somaliland ay dhabarka u jeedisay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay, iyo sidoo kale in Talyaaniga oo markaasi isagana kasoo jeeda koonfurtii Soomaaliya inuu gumaysan jiray uu hadda yahay mid markaasi isagana isbeddel ku sameynaya siyaasadiisii arrimaha dibadda iyo midda istiraatiijiyadda iyo ganacsiga. Talyaaniga oo koonfurta Soomaaliya gumaystay, Somalilandna wax galaangal aan ku lahayn, ayaa hadda rabaa in Somaliland uu gacanta ku dhigo oo uu markaasi ganacsiyo la samaysto iyo arrimo diblomaasiyadeed, haddii ay noqoto ganacsi iyo haddii ay noqoto aqoonsiba.
Haddaba shacabka Somaliland oo markii hore ay u arkayeen dowladda Ingiriiska saaxiib iyo sidoo kale walaal dhow oo dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama Ingiriiska uu gumaystay Somaliland, ayaa u muuqday muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay mid Somaliland cidla kaga dhaqaaqay oo haba yaraatee miisaska caalamiga ah aan ka taageerin. Talyaanigu waxa uu ka faa'iideysanayaa fursado waaweyn, waxaana uu hadda tijaabinayaa awoodihiisa, kaas oo dhaqaalihiisa sare uu ugu soo kicinayo, galaangalkii adduunyada uu ku lahaana uu hadda yahay mid dib usoo istaaraya. Haddaba dekadda Berbera oo ah marinka muhiimka ah ee ay ku hardamayaan quwadaha caalamka ayaa noqotay mid ay soo jiidatay. Haddaba labada wadan ee markaas waqti xaadirkan loo xaglinayo laguna sheegay in Somaliland ay aqoonsan doonaan, maadaama ay markaasi interest iyo sidoo kale ay ka leeyihiin in markaasi Somaliland arrimaheeda dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dekadda weyn ee magaalada Berbera ay iskaashi kala sameeyaan, ayaa lagu sheegay in Talyaaniga iyo Greegu ay yihiin labada wadan ee sida xawliga ah siyaasadooda dhanka arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo ganacsiga u bedelay. Waxaana markaasi ay noqotay dekadda Berbera marin markaasi istiraatiiji ah oo ay kusoo hiranayaan dowlado fara badan oo markaasi adduunyada sumcad ku lahaa iyo kuwa hadda doonaya in markaasi barbilow wanaagsan dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda ay ka sameeyaan, gaar ahaan marinada muhiimka ah. Talyaaniga, Greega iyo sidoo kale Hindiya ayaa la sheegay in dowladahaasi ay yihiin kuwa markaasi doonaya in markaasi ay tartanka lagu jiro biyaha caalamiga ah ay saameyn ku yeeshaan. Dekadda Berbera wadamo fara badan iyo dowlado kala gedisan ayaa si weyn isha ugu haya, taas oo ay markaasi keentay in Imaaraadka Carabta shirkadda DP World ee markaasi maalgelisay dekadda Berbera in ay noqotay mid xawli ku socota, taas oo markaasi u muuqata in Berbera mustaqbalka ay noqonayso marin muhiim ah oo gebi ahaanba dadka markaasi reer Somaliland iyo guud ahaan adduunyadaba ay hadda waqti xaadirkan ay yihiin kuwo ay weji kasii samaysanayaan. Somaliland waxaas oo dhan ugu jirtaa muhiim, maadaama ay Somaliland adduunyada ka rabto in markaasi ay aqoonsadaan dekadda Berberana. Waqti xaadirkan waxay u muuqataa mid markaasi Somaliland u sarrifaysa wixii ay muddada 35-ka sana ah ay raadinayeen ee aqoonsiga. Berbera waa goob istiraatiiji ah in dib markaasi loo dayactiro, dib loo dhiso, lana qaabeeyo, mas-uulkeedana ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World. Waa mid markaasi Somaliland u noqotay xidig iftiimaya, adduunyada oo dhan ay hadda wax iska weydiinayso marinka muhiimka ah ee Somaliland ku taala ee Badda Cas, maadaama 30% maraakiibta caalamiga ah ee ganacsiga adduunyadu ay halkaasi maraan, Somalilandna ay ku taalo goob istiraatiiji ah oo markaasi muhiim ah. Waxaana markaasi la tilmaamay in Somaliland waqti xaadirkan fursadani ay tahay mid ay isku wada raaceen dowlado kala gedisan, ayna hadda keentay in dowladda Talyaanigu ay barsoonaha soo dhigato oo iyadu ay noqoto dowlad waqti xaadirkan la sheegay in barnaamijkeeda hoos ay u wadato. Warbixinada markaasi la daawacay ee markaasi la sheegayo Talyaaniga in uu noqday mid Somaliland gacan siinaya, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto diblomaasiyadda, iyo in dekadda Berbera ay saameyn ku yeeshaan, ayaa xawli ku socota muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Taasina waxay muujinaysaa isbedelada adduunyada ku imaanaysa, gaar ahaan Somaliland oo in badan indhaha la iska tirayay, in hadda ugu dambeyn adduunka oo dhan uu ogaaday in Somaliland ay tahay goob muhiim ah, sidoo kalena ay ku taalo buqcad istiraatiiji ah, haddii la aqoonsadana ay tahay mid markaasi dowlad kastaba ay ka faa'iideysanayso. Somaliland haddaba waxaa u yaala in dowladaha doonaya in galaangal ay ku yeeshaan Badda Cas, gaar ahaan marinka muhiimka ah ee dekadda Berbera ay ku taalo, in marka hore ay markaasi aqoonsiga iska soo horreysiiyaan, sidaasna markaasi iskaashi caalami ah oo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba loola yeesho.